Garaaca durbaanada oo saa'id ah iyo tabaha iyo xeeladaha laysku aadinaa ee ololaha xooggan ee uu ku jiro hogaamiyihii hore ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, run ma u malaysay? Ma ka shakisay? Ma isleedahay kaarka xisbiga JSP Cali Guudlaawe ayaa qaadanaya? Haddaba hadday taasi ku gashay, soo dhawow. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey oo aan soo ururiyey oo aan ka keenay ilo lagu kalsoon yahay oo dhammaantood wada xaqiiqo ah. Inta dabcan xogaha la socotaana wayba og tahay inay xaqiiqo tahay. Beenahaasoo dhan ayaan kaa dabageynayaa iyo ujeedka uu leeyahay. Soo dhawaada, muuqaalkan sii gudbiya, waa mahadsantiin. Maalmihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Hirshabeelle jooga hadda, Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu olole xoog la geliyey in uu isu muujiyo, dadkana uu u muujiyo inuu yahay shakhsiga keliya ee Villa Soomaaliya ay markaasi u xulatay ama ay dooneyso in Hirshabeelle mar kale kursigeeda lagu soo celiyo. Olole xoogan oo dhanka saxaafadda ah, dhanka la kulanka dadweynaha ah, dhan mataqaanaa, ilaa ugu dambeyn dadka shaki badan ay ku abuurtay xubnihii xisbiga JSP ee degmooyinka ee maalmo ka hor lagu daabacay bogga xisbiga JSP, taa oo loo qaatay in ay yihiin xubno dhan u raran oo Cali Guudlaawe uu soo xushay, maadaama inta ugu badan ay ahaayeen dad markaasi lagu yaqaanay in ay ka hoos shaqaynayeen Cali Guudlaawe. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen brobagan la isku aadiyey oo Cali Guudlaawe uu isku aadiyey. Ujeedka uu ka leeyahayna waa laga daba tegay. Cali Guudlaawe waxa uu lacag xoog leh ku bixiyey oo tiradeeda lagu sheegay ilaa $200,000 in warqadaasi loo soo saaro. Dabcan warqadaasi ma aha rasmi, xubnaha muhiimka ee xisbiga uu ka kooban yahayna kama wada tashanin gebi ahaanba. Warqadaasina waxaa soo saaray oo keliya xogayaha xisbiga JSP oo isagu keligii lacag ka qaatay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa lasoo saaray Jimcadii lasoo dhaafay, iyadoo weliba xafiiska xisbigu uusan shaqaynaynin oo dadku ay kala jiraan fasaxyo. Xogayihii xisbiga ee warqadaasi soo saaray oo lacagtaasi 200 ah Cali Guudlaawe ka cunay ayaa la sheegayaa ilaa iyo hadda buuq ka dhex dhashay xubnaha xisbiga in uu taleefankii dansaday, jaan iyo cirib meel uu dhigana aan la aqoonin, oo uusan xafiiska imaanin tan iyo markii uu magacaabistaasi uu sameeyey. Cali Guudlaawe waxa uu lacag xoog leh ku bixiyey borobagaankaasi beenta inuu faafsado. Sidoo kale isla maalinkaasi ka hor, maalintii Khamiista, waxa uu shaaciyey inuu madaxtooyada tegay oo uu soo qaatay kaarkii JSP. Waana markii labaad oo uu shaaciyo inuu kaarka JSP soo qaatay, dadka isaga u ololeyaana ay soo qoraan dhan, taas oo laga daba tegay inay iyaduna been tahay. Gebi ahaanba maalintii ugu dambeysay dhoweed ee Cali Guudlaawe madaxtooyada uu galay, gebi ahaanba lama kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya waxa uu ka rabay marin habaabin. Madaxtooyada ayuu galay, meelo ayuu iska soo joojoogay, xoogaa waqti dad kula soo qaaqaatay, waana iska soo baxay isagoo madaxweynaha aan ballan ka qabsanin, kulan lama yeelanin, mana la kulmin xataa. Waa confirm. Saxaafadda ayuu gashtay, kaarkii ayuu soo qaatay, deetana wuxuu lacag ku bixiyey in la soo saaro xubnahaasi xisbiga JSP oo isagu uu soo qortay. Ujeedka keliya uu ka lahaana waxay tahay inuu isku diro reer Hiiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isku diro. Ujeedka ugu weyn ee uu hadafkaasi ka leeyahay ayaa ah in reer Hiiraan ay mudaharaadaan, ay buuqaan, ay hanjabaan, war saxaafadeedyo ay qabtaan, deetana halkaasi uu ka yimaado isku dhac Villa Soomaaliya iyo reer Hiiraan, deetana ay saameyn ku yeelato go-aanka hogaamiyaha xisbiga JSP, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu bedelo go-aanka uu hadda ku taagan yahay ee ah in markaasi reer Hiiraan uu kursigaasi siin doono. Dhagarahaasoo dhan waa laga digtoonaa, wayna u shaqayn waayeen. Hadda lacaga fara badan ayaa ka baxay Cali Guudlaawe, umana shaqeyn. Waxaa kale oo xoga nagu soo gaareen shakhsiyaadka ugu dhadhow Cali Guudlaawe ee u ololeeya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay dadkii ku bushgaraynayaan inay mudaharaadaan oy buuq sameeyaan.
Go-aankan waa isku soo dhammaaday. Cali Guudlaawe ayaa kaarkan la siiyey. Hadda haddaa wax ka qaban kartiin, wax ka qabta oo walba mudaharaada ayay dadka ku tashkiilinaan. Taana waa dhagarta la sii ogaa, raalli ahaadaa la yidhi. Qolada waxaa weeye dadka dhan indheergaradka ah ee siyaasadda wax ka fahansan way ogyihiin in gobolkoodii dhacay. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle waa isku fac. 10kii sanay jirta waa uu la soo bilowday, haddana 10 sano joogaa, wax isbedel ah oo ka dhacayna haba yaraatee ma jirto. Toddobaadyada ama maalmaha nagu soo fool leh ayaa la rajaynayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee loo dhiibi doono maamulka Hirshabeelle. Waxaana la rajaynayaa weliba inay noqoto kadib marka ay dhacdo doorashada Galmudug ee markaasi madaxweynaha Galmudug lagu dhawaaqo. Kadib ayaa la shaacin doonaa madaxweynaha loo sharaxi doono maamulka Hirshabeelle, taa oo noqon doonta quusta ugu dambeysa ee huuhaada Cali Guudlaawe uu wado. Ha yeeshee waa xaasid xoole ii wadee iyo xoodiyaan ka xuubsaday ayaa jiri jirta oraah ah. Sidaa ayaa dhalinyaro badan ugu dul qaraabanayaan oo huuhaadiisay lacag uga cunayaan. Waxaanan leenahay lacagi waa cunis.